Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal dhinaca magaalada iyo caasimadda ee markaaynu ka hadlayno mooyaane, bal xagga gobolada iyo sixir bararka dhinaca leydhka, shidaalka iyo bulshadu waxay ka cabanayso, haddii iyadana aanu ka soo qaadno gobolkaasi Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo, oo aan markaasi warbaahinta guud ahaan ay warbixintaasi kasoo saartay oo ay la yeelatay wareysiyo kala duwan qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi Ceerigaabo, hadday yihiin gaadileyda, hadday yihiin bulshada caadiga ah ee rayidka ah, iyo hadday yihiin guud ahaan dadka markaasi ka howlgala ama ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee arrimaha markaasi mehnaladayaasha ah ee ay markaasi ku foogan yihiin bulshadu ama qeybahooda aruurtii ay ku kala lahaan, kuwaas markaasi aragtidooda iyo wixii ay ka qabaan iyo wax markaasi horyaala iyo waxyaabaha xukuumadda ku boorinaya baa halkan kasoo gudbin doona. Waa Burji Media kule, fadlan hayloobin subscribe-ka haddii aad nagu cusubtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdille Axmed, anugu waxaan ka hadlayaa shirkaddan shidaalka ee kootada ugu xidh ee dowladda ugu xidhay kootada. Hadday koota haddaanay jirin kootada inaan lagu xidho shidaalka ee shirkadahan, anugu waxaan u malaynayaa inaa dana gaara laga leeyahay. Taasuna waxay saameyn ku yeelanaysaa hadday tahay maceeshad, hadday tahay shidaal, hadday tahay laydh. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay shirkadahan shidaalka kootada lagu xidhay kootadan ka jebi.
Waxaan ka hadlayaa kootadan loo xayiray shidaalka, hamaha shidaalka kootada lagu xayiray. Haddii qorshuhu uu ahaa in layidhi laga hadlay leyrkii, leyrka ma kicin karta shirkadihii leyrka. Muhiimadda meesha taale waxa weeye in laga hadlo shidaalka oo shidaalkana la jebiyo oo kootada shidaalka lagu xidhay shirkadaha gaarka ah iyo cidda gaarka ah la yidhaahdo shidaalka cid walba haddii kale ha u fasaxanto oo cid walba shidaalka ha keento si aan shidaalkuna u jabo haddii leyrkii la jebiyey. Laakiin leyrkiina jebiya, shidaalkiina halkiisa ha sii kaco oo yaan cid hoos loo dhigin. Taasi aniga ilama muuqato haddii weli caqli saliim ah.
Saaka waxaannu ka hadlaynaa sixir bararka qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Wuxuu kor u kacay qiimaha shidaalku intiisii hore in labanlaab iyo ka badan, in aanay xamili karin dadka danyarta ah iyo dadkii gaadiidleyda ahaa ee gaadiidka watay, iyo halkii uu marayey fuultaangiga gaadhiga yara tagsiga ah ee lagu adeegto ayaa iminka 10kii litir maraya. Qiimahaasina dee wax macquula maaha, waxaana sababay xukuumadda kootada ay ugu xidhay shidaalka. Waana arrin u baahan inay ka hadlaan qoladii aanu doorannay ee xildhibaanadii golaha baarlamanku. Dastuurka waxaa ku qoran inaan ganacsigu kooto noqon karin, iminkana kootii ku xidhan yahay, hadday bagaash noqoto iyo hadday shidaal noqoto iyo hadday dee waxaas waa sharci jabin xukuumadda wadee. Waxaanu leenahay golaha baarlamanku ha ka hadlaan. Intay ka hadlayaan shirkadaha leyrhka ee shidaalka laga iibiyo, iyaguna mashiinadoodu shidaalka ku shaqeeyaan, dee shidaalkaa sababay inuu leyrhku kor kaco. Ha laga hadlo ganacsigan kootada ku xidhan.
Niyo runtii horta arrintan shidaalkan qaaligaroobay, horta waxa wada qaaligaroobay sixir bararka ku wada dhacay waa macaashadii iyo waxyaabihii kale wada daruuriyaadka ahaa. Tusaale ahaan oo hadda shidaalka oo kale iminka maalin dhowd wuxuu ahaa $1.3 halka litir, iminkana wuxuu marayaa 1.5 2 cisho kadib. Waxaad arkaysaa kororka ama xawaaraha maalin walba kordhayo, waana waxyaabaha maaragtay dee asaasiyaadka. Deedna wuxuu saameyn ku yeelanaya noloshii kale oo dhan, oo haddana wax walba gaadiid bay ku soconayaan oo lagu qaadaya, lagu transport garanaya, haddana waa xaggan unbaa lagu sii kordhinaya qiimaha. Marka wallahi waa xaalad adag. Dee dadkuna inta badan dee gawaarida xataa waa laska wada dhigay oo qof walba khaamin shidaalkaaba ku jiraa, dee lamana jari karayo. Marka dee niyo dhibaatada intaa leega jirta, dee kole waxa keenaya dadku waxa weeye xag shirkadan loo xidhay ee Trafigura la yidhaahdo iyo arrimo kaleba way jiraan. Marka xukuumadda waxaan u baaqaynaa dee dadka idinkaa mas-uulka ah oo ummaddan idinkaa xilka u haya oo waxa weeye noloshooda dadka inaad ilaalisaan idinka idin saaran tahay, cashuurtooda guranayeen, dee waxa dhibaatada keenaya dadka ha laga qabto, ha la xakameeyo.
Waxaa saaka laga hadlayaa muu daaran yahay midkani. Wax walba way kaceen, hadday laydhkii tahay, hadday tahay maciishadii kale. Waxaas kacay oo dhan dhammaantood waxa u sababa waxaa la yidhaahdo waa qiimaha shidaalka isbedelay. Shidaalkii koota lagu xidhay awal wuxuu ahaa shidaal furan, dad gaara baa loo xidhay. Sababtaasaana keenaysa inuu shidaalku maciishad walba iyo wax walba isagaa kicinaya, hadday laydhkii tahay, hadday wax walba tahay. Wax walba markaa halkii ay kasoo bilaabeen haddaan loo noqon oo laga hagaajin, wax hagaagaya ma jiraan. Bayskuna waxa weeye waa shidaalka.
Maxay ahayde, saaka waxaanu ka murugaysanahay oo aada uga qiiraysanahay shidaalkan loo xidhayo kootada. Maxay ahayde, wixii caalamka inta isla kaceen mise koota loo sii xidhayo oo aan maanta wax laale wax la goyn karaa aanay jirin. Dadkuna meel kasta Somaliland maanta danyar isuguba baxday, waayo suuqii Waaheen oo gubtay laftigiisa waa wuxuu nagu noqday qayb libax ganacsatadayadii, jeex baana degay. Marka dadkiiba danyar buu isugu baxay. Marka waxa weeyaan shidaalka in laka dhimo.
Oo nalka dadka sici loo jabiyo oo dee xoogga la saaro, kootada la xidhayo dadka laga daayo ee reeraysan ayaanu saaka ka soo horjeednaa.
Cabdulaahi Cabdi Axmed oo jooga degmada Ceerigaabo, ee shidaalkan kootada lagu xidhay ayaanu ka hadlaynaa ee nagu kacay ee cirka maraya. Waxaan leenahay madaxweyne, shidaalka kootada aad ku xidhay dee ka sii daa oo dadka aad u dhintay qura dee ha laga qaado, dadka si shidaalku u gaadho u soo daa, waayo wakhtigayna haystaa abaaro iyo haddii allaba kuu roo yahay roob la'aan. Dunida waxa ka jira war kama haystaan, madaxtooyadunbaa isku haysataan oo ka hadlaysaan. Maanta siyaasad laga hadlaya ma jirta, in dadka la sabata bixiyaabay u baahan tahay.
Laydhkii waa kacay, raashinkii waa kacay, shidaalkii waa kacay. Waxaanu leenahay bal ha loo fiirsado, yaan cidna koota loogu xidhin si shidaalku u jabo, laydhkuna uu dee u jabo, raashinkuna u jabo. Waxaanu leenahay madaxweynaha bal guddi ha loo saaro hawshan gasha. Dadku laa ilaaha illallah buu taagan yahay. Gawaadhidii hadda ma dhaqaaqayso, ummaddii laydhkii ma dhaqaaqayo, dadkii mugdi buu ku jiraa.
Kootada shidaalka lagu xidhay waxaanu leenahay kootada ha laga sii daayo oo in yaan cid gaara loo xidhin. Madaxweynahan waxaanu leenahay waxaa isku kaa raacay siyaasad xumo, dadkii aad macaashadii ku qaaligaraysay waxaaba adiguunba lagu tiridaya. Waxaanu leenahay markaa dadkii gaadiidleyda, dad baa dan yaraa jiray oo ku dhaweeyaha ku xamaalan jirtay oo la soo bixi jirtay bariiskooda kula soo bixi jirtay. Dadkii saaka wax dhaqdhaqaaqa magaalada ka jira ma jiraan, waa kuwa maqaaxyaha wada fadhiya.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, ummaddan adoo madaxweynaha, kootada shidaalka aad ugu xidhay shakhsiyaadka gaarkaa ay markay doonaana ku darayaan, markay doonaana ka dhimayaan, ka qaado shidaalka madax bannaan ee xor ka dhig. Waxaan kaloo raacin lahaa madaxweynaha, waxaan leeyahay ama xukuumadda, inta shirkadaha leerka lagu mashquulayo, maxay shidaalka ugu mashquuli weydayo ay uga hadli waayeen oo ganacsatada shidaalka keenaya ay ula hadli waayeen inta shirkadaha mashiinada iyagu haysta ee shidaalka laga iibinayo lagu mashquulayo?
Magacaygu waa Maxamed. Waxyaalaha dalka sixir bararka ka jira waxaa kow ka ah shidaalka. Waad aragtaayoo gawaadhidii waan iska wada dhignay, waata waa laga wada lugaynayaa. Dalkii shidaalkii cirku maray, kootana waa lagu xidhay.
Waxaanu qabnaa in xukuumaddu ka gaabisay oo iyadu ay dee raalli ka tahay in shidaalku cid u kootaysnaado. Waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda inay shidaalkaa kootada ay ka saarto oo halkiisa ku soo celiso, waayo ummaddii waxyaabo badan ba isu raacay. Waxaa isu raacay siyaasad xumo, sixir barar, kooto, sharcigii oo dee aan cidiba cid walba in gaari gacanta ku hayso. Marka waxaanu xukuumadda ku dardaarmaynaa saddexdaa bilood ee madaxweyne ku hadhay taariikhda wanaagsan inaad kaga tagtaanu jecel lahay. Waxaa weeye madaxweyne, saddexdaa bilood ceeba kaga tegin. Waxaa weeye ummaddaada u tudh, dadkaaga u tudh.
Abubakar Jaac Cismaan. Runtii saaka waxaan wax yar ka hadlayaa shidaalka. Shidaalku runtii aad buu u kacay qiimihiisu maalmihii ugu dambeeyey, waxaynaba ku darsamay qiime aan caadi ahayn. Dhammaan bulshooyintu aad bay uga cabanaysaa shidaalka, khaasatan muxuu ahaa gaadiidleyda, shirkadaha. Sidoo kale waxa uu shidaalku sii kiciyey miciishadii gobolka, khaasatan sida gaadiidka oo kale, waayo wuxuu adeegaa bulshada. Wax kastoo miciishada ku saabsan kor ayay usii kacayaan. Marka waddankiinu waa waddan xor ah oo loogu talagalay businesskiisu inuu xor noqdo, haddana aad moodo inuu dhinac kale ka raran yahay.
Waxaan ahay dadka shidaalka qaaliga ah uu aadka u saameeyey bulshada Somaliland oo inkastay ka siman tahay dhibaatada shidaalka. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa xukuumadda Somaliland oo aad mooddo doorkii iyo kaalintii ay ku lahayd, maxaan ku dhahday, dejinta sixir bararka iyo wax ka qabashadeeda inay gabtay, iyadu inay horseed u tahay aad mooddo, oo aad mooddo inay shirkado gaara u xidhay shidaalkii oo cid lagu naasnuujinayo. Marka anigu waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda inay shirkadaha gaarka loo leeyahay ay kow ka tahay Trafigura inay shidaalka faraheeda ay ka saarto.
Waa Maxamed Daahir Siciid. Sidaynu wada warhayno, shidaalka wuxuu marayaa meel aad iyo aad u xun.
Dowladduna dee wax go'aanaa kama saarto, kamana hadasho. Marka waxaan leenahay dee ganacsatada ileen dowladda ka mas'uule, dee dowladdu ama kab ha siiso ama shidaalka ka jebiso dadka.
Nimankaasu dee hadday kordhiyeen lacagta laydhka raydkii, sababtay u kordhiyeenna waxa weeyaanuun in shidaalkii kacay. Shidaalka foostadu waxay ahayd $90 markii hore, haddeerna $230 ayay Berbere ku joogtaa, lacag ku dhow. Marka in shirkadaha laydh kordhiyey iyo waxaa lagu wareegaalaysto maahae, waa in dowladdu nidaam ay shidaalka sixir bararkan shidaalka ku yimi ay kula tacaalayso ay la timaadaa.
Annagu waxaan haddaan gobolka nahay waxaan ka cabananaa shidaalkii inay aad iyo aad noogu kiciyeen, inay maciishadda aad noogu kacday, in wax walba aad noogu kaceen. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in shidaalka iyo ay dee maciishadaba hoos eegaan.
Kastan waxay ku socdaan sida shidaal. Shidaalku hadduu kacona maciishadu waa wada kacaysaa. Shirkadahan laydhkana dee waxaan u malaynayaa waxaa iska kiciyeen maahaye, waa laydhka baa koosgaraynaya oo laydhkan dee lagu kiciyey, ba shidaalkan lagu kiciyey ba laydhkay u kicinayaan. Marka waxay dee iyagu iska goosteen maaha, waxaan u malaynayaa anu waa xagga laydhka, xagga shidaalka unbuu ka kacay laydhku. Iminka gaadiidkii dee waxaad moodaa iminka waa kuwa gaadiidkii la wada baakigareeyey, wada baakigaraysan yihiin.
Kaanu isticmaalna aanu shidanaynaana waxaynu ognahay oo fahansannahay shidaal la'aantii dee sida nimka annagu aanu u isticmaalno inaan la helayn. Marka dee resourcekii ugu weynaa ama wix macnaha u weynaa ee la isticmaalaya expenseska ahaa oo shidaalkii ah baa isbeddel weyn oo korukac ah uu ku yimi, oo weliba 120% ah, oo sida dee aad ka wada dheersantihiin foostadii shidaalka markuu $90 ahayd iyo ka yar, iminka waxay maraysaa 210, 205, inta u dhexaysa. Marka dee ina foostadii intaa in la kacdo waxay macnaha keenaysaa culayskaa ay la kacday inuu dadkii shacabka ahaa leerka isticmaalayay uu fuulo oo uu ku kordho. Marka shirkadaha leerku soo gudbo culays baa saaran oo wixii ay soolaska macnaha ay isticmaalayeen leerka ka dhalinayeen baa aad ugu qaaligaroobay. Marka shirkadoo dowladda oo shirkad looya Trafigura iyadu malaasheerna kule kana mas'uula baa dadka badankiisu ku eedeynaya inay shidaalkii qaaligareyso, kor kicisay. Marka dowladdana waxaanu dee u sheegaynaa dadkii waa tabar daran yihiin oo dunida abaaraa ka jiro, xaalada adag baa ka jira, dee inay shidaalka ka jebiso.